Ya dadkii wax xukumi jira, ma ogtahay? Anuu ninkan cawslaa hadalkiisa ku qaadan mayna, cawska iibin jiray kuwa waanu isaganu eegina haddii laa yidhaaho inuu waxaan la qabay in kalo de markaasaan tallaabo qaadina inaanu kaba qayb galno. De Jabuutina waxaan weydiinaa inaad qoladii daafacaysay lahaa Faysal dheemaal buu qaatay, kaayaga basaboor qaatay, maantay kala caddaatay, ma ogtahay? Iyo macawiso, ma ogtahay? Marka iyagana kaasna waanu eegaynaa, waanu ka tashanaynaa oo tegayna madaxweynaha Cabdiraxmaan, waa is arkaynaa, mowqif midaysan baanu ka gaarinaa, mowqif midaysan. Lakin waxaan idiin sheegaya, waxa ogaataan cadaawadda idiin qaban madaxda halkaas ee fashilantay, laakiin shacbigaa magacaas uu ka soo jeeda ninkaasi waa beelce beesha Habari Hawiya la idhahaa. Annagu xumaan uma qabno, isagay arrinta ku koobantay, isagay ku koobantay. Wax dowlad la idhaha Somaliland federal government ma jirto. Waa macaamil lagu macaamilayo Soomaaliya, lagu baabiinayo oo dhalinyarta lagula dagaalamayo, khayraadka lagu guranayo, laakiin wax dowladda halkaa kama jirto. Soomaaliya laba wadan bay ka tahay, Somaliland iyo Soomaaliya. Tani waa jirtaa, Somaliland waa jirtaa, waa adduunka lala macaamishaa, lakin wax Soomaaliya ma jiro. Degmo qor ma haysto, ma tegi kara Xalane, Kismaayo wax uga dhow, Uhura uga dhow oo Kenya gacanta ku haysa. Muxuu ku Berbere muxuu ka yaqaana? Waxa weeye waa nin iska laabkacay, laakiin shacbigaana waxba uu sheegay min Hawiyaha la yidhaho, shacbigii aan wanaag naga dhexeeyo. Wixii waa qabaa'il, qabiilka Jubba haysta, ka Baydhaba haysta, ka Majeerteeya haysta, ka gobollada dhexa haysta. Where's the government? Dowladnimeeday, shuruudihii dowladnimeeday ma jirto. Inagu baa dowladda federaalka haye, dowladda qabaa'ilka ku qora weligii ha qorna, dowladda ku qorina, ha ku qorina. Innaga waa boormoodgelin waxaan jirin. Markaa waynu insha Allahu tacaala waynu arrinteen waa dhamaysanaynaa, laakiin keena xun waxaa ka xunkaasi ka inaga inagu jira ilahay aan kala garayna gacalka iyo qaranka iyo magaranaysaa sharafta iyo dowladnimo kala garayna, martida jecel inuu marti noqdo, baasaboor martiyo, uu qaad martiyo, uu macawiso martiyo, baarlamaanba jiraa.
Oo ay cunaqabatayn saari doonaan.
Ya akhi, idinkaa wax weyn ka dhigaya. Maxay jiraan dee? Wax weyn jiraa ma jiro, baarlamaan ma jiro, shakhsiyaad laa laga soo waray qaar inaga xitaa ku jira. Ma baarlamaan ma jiro, dowladi ma jirto, maxaa maba jiraan? Ma awood bay leeyihin maanta Etoobiya isku hortaagan? Ma awood ay isku hortaagaan Imaaraadka leeyihin? Ma awoodda Somaliland ku leeyihin ayaa jirta? Maxay nagu samayn karaan? Xoog nagama qaadi karaan, inaga ciidan badan maba jiraan. Been aan waxba jirin oo mass media, social media ka noolyihin iyo isku tasawiraan meelahaas iyo kuba dal waddankiisa hagaajisay ka qaybga shirkiisa dayaarad kaxayso. Maanta charter dayaarad buu kaxaystay, Freedom Flight la.
Marka Somaliland waxay isku halaynaysaa Etoobiya iyo
Maya, annaga isku wax ama arnigu maan ku leeyahay dowladahaas talaba kama qaadi kara, inaga talaba nama qaadi kara. Muxuu awood ugu leeyahay ka yara magaranaysaa NGO ka shaqayn jiray, Norwegian Refugee Council ka shaqeyn halka inala joogay. Waa daayeer wey, daayeer wey, aan kursi aanu qalmin la saarin. Waa daayeer wey, daayeer weeyaan, kursi aanu qalmin la saarin.